Xalay markay ahayd saqdi dhexe waxaa lasoo weeraray waddanka Iiraan. Marka Iiraan waa lasoo weeraray, Israa'iil baa soo weerareen. Marka sidaad ugu jeedaan, waxaa weeye salaada subax wax yar ka hor, waxa weeye dhowr meelood oo ku taala Iiraan baa diyaarado lagu soo weeraray. Laakiin sidaad ugu jeedaan, waxa weeye weerarkaas oo Iiraan lagu soo qaaday waxay soo qaadeen Israa'iiliyiinta. Waxa weeye waxaas waxa weye waa laga hortegay. Waxa weeye sidaad ugu jeedaan, wixii ay Israa'iiliyiintu soo tuureen badanaa inta ay wixii cirka ku maqnaayeen baa lagu qarxiyey, wax yar baa dhulka soo gaaray. Marka nimankan Iiraaniyiinta khasaaro badan halkaas kama soo gaarin, oo marka waxa weeye weerarkii lagu soo qaaday diyaar bay u ahaayeen, oo marka waxay haysteen wax ay iskaga celiyaan dagaalkaas lagu soo qaaday inta ku jidaan. Marka inta ku jidaan waxyaalihii lagu soo tuuro dhan waxa weeye dhulka ayagoo soo gaarin baa kor lagu qarxiyey.
Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyna waxay kala
Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Wararkaanu maanta idiin hanana waxaa ku jira.
Laakiinse idaacadaha reer galbeedka ay leeyihiin sida BBC do kale iyo VOA da oo aada looga fiirsado waddanka Soomaaliya, waxa weeye weerarkaas oo Iiraan lagu soo qaaday si kale bay u sheegeen, si oo propaganda ku jirto. Ya marka waxay waxa weeye weerarkay soo qaadeen Israa'iiliyiinta waa la buunbuuninayay. Waxa weeye waxaas waxa weye propaganda baa ku jirta. Marka sidaa ogtihiin, Maraykanka iyo Ingiriiska Israa'iil bay la jiraan. Marka sidaa ogtihiin, nimankan Iiraaniyiinta la dhahayo waxa weeye Carab iyo Afrikaan oo kale maaha. Marka hubka ay dagaal ku galaan waxa weye badanaa ayaga sameeyaan, sababtoo ah dowladooda waxa weye maalgelin bay ku sameeyaan cilmi iyo cilmi baarid iyo dadkiina wax way baraan. Hubkana waxa weeye maalgelin bay ku sameeyaan alifideeda. Marka warshadihii waa kuwana warshado ayagaa leh soo jeedaan. Marka warshadaha oo lagu soo sameeyo gantaaladaas waxa weeye waxay ku hoos yaalaan badanaa buuro hoostooda oo meelo ay laga soo wereeri karin. Marka waxa weeye wax walba oo Israa'iil lagu dhufto oo inta ku jirtaan oo ah gantaalo oo kala noocnooc oo kala duwan, waxaas oo dhan ayagaa sameeyaan. Yaa xitaa diyaaradaha oon qofna saarnayn oo inta ku jirtaan waxa weeye ayagaa sameeyaan. Marka warshado bay leeyihiin oo dhulka hoostiis ku yaalla. Xitaa diyaaradahan airport ka kacan dhulka hoostiis ba ku taala. Marka haddii lasoo weeraro kale oo diyaarado iyo gantaalo lagu soo weeraro, ay ka baxsan karaan. Marka waxa weye nimankan Iiraaniyiinta la dhahayo waxa weeye dadaal badan way sameeyeen. Marka waxaan dadaalin waxa weye waa Afrikaan iyo Carab wey. Ya marka warar idaacadahan inta wujidaan oo Maraykanka iyo Ingiriiska leeyihiin markaa fiirsanaysaan, iska ilaaliya. Ya fake news baa meesha lala fadhiyaa. Marka waxa weeye waxaa la qaataa adinkoo meel kale warar ka fiirsadaan. Marka waxa weye waxyaalahan kale runta badanaa inta laguma sheego. Waxa weeye ayaga runta waxay u sheegaan sida ayaga ay dantooda ugu jirta bay warar ku sheegaan. Marka iska ilaaliya mar idaacadahan oo reer galbeedka leeyihiin.